Waxaan usoo qabtay qoladan meesha ka bakbaklaysa, qoladan meesha ka bakbaklaysa. Ninkaas hadda wuxuu yidhi dhaadhaan Dhulbahantow, caybuba ii miisayba ku yidhi dhaadhaan Dhulbahantow. War hoosaan ka qoslayay wallaahi billahi markuu intaa yidhi. Bal Yusra waxayna leedahay anaga dhalaan war inaadeen adeerkiinan xiiranna waa idiin jooga. Haddaad wax kale ku marmarsiyoon doontaa noo sheega. Cid baa naga maqan iyo hadda miyaad na leedii iyo meesha ma aana joogin maad na leedid, bal nama leedid. War ma masaakiin caana laatiine, masaakiin caana laatiine. Guryihiina, dantiina, caafimaadkiina waxaa ku jira inaad xaafadihiina joogtaan oo aydin suwaalwaalin. Haddaad istijaabisaan waad soo baabi'i doontaan, caanihiinana waad arkaysaan, ha lafihiinana waa la feenanaya. Wallaah meelaad ka dhaqdhaqaaqaysaan namle. Adeerkaaga miskiinka waxba hayno maanta, dhaqaala hayno, waxba haysano, shilin haysano, beerki beerkama xigin. Hadduu annaga ma anagu isu kaya tijaabin karaa? Waxba isuma kaya tijaabin karo. Miskiin shalay yimi weeye meesha, orod baanu kaga diraynaa haddaan rabno meeshaba. Marka horta waad aragtaa ninkii caadi uguna xanuunsan buu ahaa wadanigaas Siciid Haybahaas. Horta baqbaqlayaal wey, falayaal wey. Faankan iyo waxaan ay shubayaan waxba kama jiraan. Annagaa fahanay waxaanay shubayaan. Annagu maaha inaanu keliya leenahay, inaanu leenahay. Waxaanu ka hadlaynaa wax dhaba. Dalkana in adeer waa la wada joogaa, riwaayad looma baahna, riwaayad looma baahna. Ninkaa waa wada joognaa. Siciid waa soo qaban doonaa, 3 beri baa u hartan. Adeerkii markuu dhammaysto oo meesha qabsado waan soo qabanayaa, waan weydiinayaa. Ma garat? War dee adiga inaadeer maxaan kuu soo qabta? Habar Jeclaa tahay, ma Habar Jeclaa? Horta waxaanan adiga kuula hadli karin reerkaaga saxda. Maalina Habar Jeclaa ii sheegta, maalina Ciise Muuse ii sheegata. Suldaanow, waa ku soo qabanayaa isu. Laakiin inaadeer adiga waxaanan kuu dhihi karin, waxaanan kuu dhihi karin, waxbaba kuu dhihi karin. Isaga ninaan garanayo wey. Nin isbedbedelina maaha. Laakiin suldaanow, inaadeer adigu maalina Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclaa ii sheegata, waan kugu aqaan.
May maqlaysaa?
Habeen dhaweydna halkan ay Habeen dhaweydna halkan Maxaan kugu maqlayaa
War horta may maqlaysaa? Horta waan ku salaamayaa kowdii. Horta ku salaama dee.
Haye.
Horta qof muslimada lagu salaamay ma kari maaye.
Waay salaanta waa kaa
Horta qoladan hiidka ku sii gaadhsiisa, adoo hiidka ku gaadhsiin baa ku imaadaa. Ya.
War anig war dee nin miyaan ku soo qaban lahaa haddii hiidka ii gaadho?
May waan ogahay, xagga kale international dee waa weriyanimada.
Waxaad mooday afartan islaamood aa u tagtid oo xitaa maya horta meel weligaa maar Horta idhegeyso, horta suldaanow isug.
Eeg, horta waa weriyanimada. Xag eeg, horta mid baan ku fahansiinaya.
Meelaha aad tagtid oo reerihiinu joogaan ee aad ugu tagtid, islaamaha waxay idin yaraan dadka haynoo soo qabanina.
War horta dumarka ka sheekeyn mayno, wana dumar inaga daa. Wana Cabdikariin nin weyn baa tahay.
Maya, adiga dee adaa u tagay, adigu maxaad ula sheekaysataa marka way dumar?
Horta nin weyn oo wariyaa baa tahay, xagga dumarka inaga daa in adeer.
Dee maxaad ula sheekaysataa? Soo adiga la sheekaysa gabdhuhu aragti bay leeyihiin, maxaa loola sheekaysan?
Horta i dhegeyso. Horta in adeer i dhegeyso.
Wareedha, i dhegeyso.
Dhaga.
Dumarka ha ka sheekeen. Maxay gabdhuhu waa inala doodi karaan, siyaasadday ka sheekeynay. Adigu maxaa adigu uga dhigaysaa haddeer?
Horta bal hadalka ii sii daa
Adigu waxaan ku leeyahay
ila qof qolkaaga jooga baan ahay.
Ya ilaahay, dee maxaa imaada kaala hadla mawduucayga haye qaado waayahay, waa ku aamusaya, bal hadal.
Waxa weeye horta waan ku salaamayaa.
Mawduucana waa iga duweysaa kolay.
Dadka kula joogana waan salaamayaa. Anigana dee Habar Jeclo waxaad igula jeclaatay aragtida difaaca qaranka Somaliland baad igula jeclaatay Habar Jeclo, taa waan bogaadinayaa. Laakiin waxa weeye horta nin wariyaa baa tahay Cabdikariinow, oo inaad nin wariyaa tahay waxaan ku caddaynayaa internationalnimada. Wax baa laysku qiraa moogti. Waxaa la yidhi xaashee xumihii nin libinkaa xasdiyey ayaa la yidhi moogti. Intaa horta waad ku fiicanta qofka idinkoo kale fikri duwan, idinkoo kale fog, idinkoon shaqo isku lahayn, waad soo qabataa, waad la doodaa, waanaad isku filan tahay. Haddamay garata dadka aragtida aad matasho, dadka iyaguna aragtiyaha matala, waxa weye way ku adagtay inay intaa sameeyaan. Taana waa khibradda aad baratay weriyanimada ayaa waxa weeye mataqaanaa keenaysa. Nin anigu hal qodob baan usoo qabsaday. Halka qodob aan usoo qabsaday waxa weeyaan maab baan halkaa ku arkay. Maabkaan ku arkay reerkaygii waxaad ku dul qortay SPSA maabkii dhuleed. Haddamay garatay waruna horta dhulkaa badankiisa annagaa degnaa min bari ilaa galbeed. Taas horta waa run xagga reernimada markaan ka eego. Laakiin inaad anigu maalin hore aan kula hadlay Cabdikariino, waxaan kugu idhi anigu markaan qof Subeera wala ahay Somaliland, eeg hadda Somaliland magaceeda haddii la yidhaahdo 5 sano yaan la isticmaalin, magaca la isticmaalaya waa Subeer Awal.
Cabdikariinow,
Dee bal horta joog, horta Suldaano joog.
Qoladan imika maxaaridka noqotay aan ku yara dhameeyo inaan adigana inaad dhibaatadu waxay jirta, laakiin dalkan gebigiisuba waxaad moodaa in annaga lanaga qaadayo imika oo annaga lanaga baabiinayo unba waxaasa nagu quflan.
Horta Suldaano joog. Horta Suldaano joog, joog. Hay'adda
Imika meeshii la odhan jiray Qorilugud rag baanu usoo wadnaa, eg 10,000 oo nin baanu usoo wadnaa oo Subeer Awala. Meeshii la odhan jiray Sanaagna 6,000 oo nin baanu usoo wadnaa. Waxa liyaala waxana qaatayna ma garanayno. Marka inaadeer xagga macaaridnimada annagu kumaba fiicninba oo cid nala shaqayn kari mayso. Iminka eeg, Soomaaliya nala shaqayn kari mayso, oo Daarood nala shaqayn kari maayo, oo Harti nala shaqayn kari maayo, oo cid oo dee way nagu wixii wada shaqaysan kari mayno, wayba nagu adag tahayba. Haddama garatay? Marka qarannimo baa naga dhex guuxaysaa oo halkaas waa tacabeel. Adiguna reerka haddaad halkaa kusoo hogaamiso, reerkan Hartiyeed haddaad halkaa kusoo hogoobaya, macaaridkii horaa la dhex marmari jiray oo luf luf lahaa oo wax lala cuni jiray. Oo annaga macaaridka yagani waa macaarid gebigiisuba maxaafidka kasii maxaafidsan. Inaanu Hargeysa rashka yar ridno iyo inaanu maayirada Hargeysa iyo waxa gebigayguba dee intaas. Haddaba wax haddaanu bahasha waallo waxban isu arkayna inaanu dalkii suuli ku ridayno. Haddama garatay? Marka in adeer waxaad sugtaaba markaad qof Hartiyaa tahay waa dhamac Isaaq. Wallahi haddaan kuu sheegaya, wadooyinkii yaraa iyo tuubooyinkii furfurnaa iyo wixii waxbaa macaarida iyo wixii sheekadii waa la iskala tegey. Qolooyinkan iminka macaaridkaa lasoo dhex mari kari maayo, kuwii hore lasoo dhex mari jiray albaabadiina xidhmee. Waxaad sugtaaba waa dhamac Isaaq ee adiga talaa ku sugaysa. Talada ku sugaysa waxa weeye inaad tolkaa isku duubto, waayo maanta meeshii la odhan jiray Puntland iyo Khaatumayba ka dhex aloosan tahay. Haddaan kugu imaado adoo Puntland shiidshiidaya oo Puntlandna kusoo shiidaysa, haddaan kugu imaado waa halkii Laascaanood meeshanu ka wada heesi doonno. Haddamay garat? Iminka UK gabadh horgalada bay ahaan jirtay. UK wallahi gabadh horgalada bay ahaan jirtay, waxay ka shaqayn jirtay wasaaradda warfaafinta.
War bal joog, joog, joog.
Waan garanayaa, isku waxbarashaanu ahayn.
Bullshit baad tahay niyo. Aniga halka qolkayga markaa soo qabsatid, anaad ila doodaysay, anaad ila hadashay. Gabadh in adeertaya halkaa joogtay inaad hadda ma garanaysaa meeshayda wax ka tiraahdid? Absolutely no. Adigu hadalka waxaan kuugu sii daayay oo kuugu ogolaaday, horta intaan ku arkayay Suldaanow, anigu Habar Jeclaan ku aqaana. Waxaanan adiga u eeg qofka ninka Siciid Haybe ninaan aqaano wey. Intaan aqaanay Garxajis baan u aqaanay, uma aanan aqoon. Laakiin adiga maanta iyo shalay iyo mudoraad baan aniga leedahay Habar Awal baan waaba yaabay. Maxay tahay marka inaad anigu kuumaba aqaaniba? Waxaanan kuuga Habar Awalna iyo nimanka halkaa joogana, nimankaasi aniga waa iga ceebla'yihin. Wiil yaroo halkan waxa weeye xitaa siyaasadoodii hadda maanta ma joogto. Shaksi halkan soo qabsaday oo aniga idhihi kara "Waa hebel baan ahay," waxba aniga ii tarmaysansi. Anigu waxaan kaa urinayaa waa habar jeclanimo. Weligaana anigu saasaan ku adaana afkaaga iga yidhi hadda kahor Habar Jeclaana. Habeen dhaweyd baa halkaa soo qabsaday, waxaa tiri "Berigaa waxaan ka hadli jiray Qorilugud iyo aaggaasaan ka hadli jiray, bahalkeenaan ka hadli jiray." War nimankaa Habar Awal waxa ay samaynayaan wixii kale halkan inay ka sheegaanba maaha, iyagaa siyaasadoodu maanta u madax bannaan. Laakiin adigu afartan aad la joogtid ee islaamaha ah waxa ay kugu soo akhriyaan oo aad kula joogtid hayla imaan. Habar Awalna anigu hadda haddaan rabo aniga Cabdikariina baa wax ka sheegaya siyaasadoodii. Hadda nimankaas waa dhaman, laakiin aniga reerkaasi wanaag baa naga dhexeeya, horena waa u sheegay. Siyaasadda iyaduna hadda siyaasadda aan matelayana qorshaha kumaba jirto. Reerkaasi hadda meesha siyaasaddii waa ka baxday. Haddii ay hayeen iyo kursiga hadday waxeeyeen, dee nimankaasi siyaasadoodii hadda waxa weeye madax bay ahaayeen, waxa weeye saaqa la sheegay iyagay ahaayeen, nimanka dhaqaalaha haysta iyagay ahaayeen, meesha dadka maamuli jiray iyagay ahaayeen. Islaamihii baa weli kaasoo dhexguuxaya Suldaanow oo aad u tegi jirta halkan oo markaasaad leedahay inqaabkii noola soo hadlaysa. Aad bay anigu u tahay. Ma aha inaad waxaan adiga kugu eedanayo been ee waa waxa adigu ii sheegtay. Adaa igu yiri Habar Jeclaanahay hadda ka hor, kuu aqaanay, weligeena kuu aqaanay. Marka adigu habar jecelnimadaada miyaan kuula hadlaa mise waxaad rabtaa wax kaloo cusub? Aniga hadda maanta inaa ila timaadid maxay tahay? Ma 2024 baa intaa ii timaadid dhahaysaa waa ahay reerkaas reer habal? Waa waxaan hadalka kuugu diidanay. Qofka qadiyad waa inuu leeyahay. Aniga isma bedbedelo, qadiyadaydu waa meel dad isbedbedela ma ah. Intaa iga tag. Waa ninkaas waa iska xiiqaya, waa qoladaa qalbadu jaban tahay. War haddaad anfac leedahay inaadeer waxba halkaan ka dhihine, ciddii adigu aad taageertan tahay soo raac, cid baa kuu imaanaysa. Annagu waa bareernay, halkaasaanu joognaa, hebel baa joogtay, waxaas looma baahna. Wiil yaroo qalbadu jaban tahay, habar maxbuusa, annaga waxba nama dhihi karo. Siyaasadda iyaduna way ka weynta. Waxaad wax ka sheegtay oo tiri muxuu yidhi Puntland baad is haysaan waa bahalkan.
Puntland waxaa naga dhexeeya annaga ka heshiinayna ama annaga isku qabanayna. Wax adiga hadda dantaada ama maaha. Halkaa degano xoolihii adhigu isugu jiraan oo niman laba reera kaga tirsan. Annagu xeer baan waxyaabahan qaacidooyin baanba leenahay. Wixii annagu aan isugu hayno waa meesheeda. Siyaasaddaasi waxbaan kala ridanayna. Dowladda Soomaaliya iyo manaafacaadka iyo dhaqaalaha Soomaaliya ka socdaan rabnaa inaan kala goosano idhaa war intaydana anigu iidaa, adna intaada qaada, baan isku magaranaysa hawsha. Wax kaloo naga dhexeeya mar xabadina nagama dhexeeya niman tor aanu dhahay. Adigu taa aamin. Waxaan media adigaan kuu dabaaljuklaynaya Habar Jecloy. Adaa laguu dabaaljukulaynayaa oo la rabaa inaad fahantid oo aad iska soo dhex erodid meesha. Hadhowna cidlo lagaa helo. Waaya, ninkani qoladaa xiiqsan meesha iga dawqinaysa. War warkayga aan ku socdo niyo. Waa runtii marka dadkii xiiqsanaa ee askarta u ahaa waa garanaysaa, reerihii askarta ahaa buu ninkaasi ka kooban yahay baanis. Qaabka habar ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa qaarka qoladan Habar Jeclaa. Weligiin anigu dhaqankaa waa laha. Islaamo yar yar oo halkan oo Habar Jeclo u tagaayo, markaas waxay kusoo sheegaan buu aniga iila imaanaya. War ha ila imaanayo. Kuwa anaa raba haddaa u tegi, anaa u tegi lahaa haddaan rabo oo wuxuuda dhegeysan lahaa. Waxaas iska daaya, waxaas idinkaa ka sheekeynaya. Yusro iyo Habar Maxbuus sanadka maanta siyaasadda iyadu iyagay ku wajahanta. Dadka kale waxba nagama gelin. Qofka halkan soo qabsado oo yidhaahdo Subayr Awal baan ahay, anaanba ka yeelin. Ha aragtidaasna annagu hadda meesha kuma hayno, iyaga kuma hayno, kuma hayno. Ninkaasi muddo dheer baanu ishaynay, muddo dheer wixiina dhex maray waad ogeed. Haddana hawshiisi waa dhammaad. Qof halkan qalbadu jaban tahay ee been ku bahal keenaya, waxa inaa ka sheekaysa maxba kuu tari mayso adigana, iyagana wax ku biirin maysid, waxba ku biirin maysid. Sababtoo ah siyaasadda nimankaasi ay hadda hayaan baanu ognahay oo bannaankayba ka joogaan, kursigii waa dhiibeen. Marka hadda way naga eedla'ayeen. Waa intaas, waa qodob. Waaya, waxaan laakiin diiday ninkaa hadalkan waan u dayn lahaaye, waxaan diiday. Waaya, balsuga ya ilma adeerayaan waan soo qabanaya, intaasaan dhamaynaya isagu. Waaye marka waxaasi dadkaas meesha unba iga waalay. Bullshit buu ahaa. Gabadh in adeertayga halkaa joogtay inuu soo hadal, aniga hadduu wax iga sheegi lahaa waan iska dayn lahaa, waxaan ba idhahdeen dee waaba waa ma garanaysa. Laakiin gabadh hadda aanan nala joogin sidan wey waxaa ka war qashin qashin dhala. Waaya, horta shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan rabaa sheekadii arrinkii halkaasi ku dhammaaday.